Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal degalka soo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaanu ku sugannahay oo ka soo hadlaynaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay xaafadaha kale kaga badan tahay liya Islii baanu joognaa. Guri ku yaalla gabadh Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo guudka fidhatay oo markaa soo kacday baa la waayey xalay fiidkii markay ahayd. Bishu waa 26 maanta, maalin khamiisaan joognaa. Habeenkiina weydaartay fiidkiisii markay ahayd ama salaaddii maqrib meelaha markay ahayd baa cid ugu dambeysay. Jaan iyo cidhib meela dhigtana lama hayo. Nimanbaa guriga hoostiisa, kaamarooyinka guryaha ku dhegan, nimanbaa guriga hoostiisa in badan u taagnaa. Muddo 2 saac cagcagaynaysa ama waxay ka dhiman yihiin bay taagnaayeen. Kadibna meeshii bay ugu tagtay. Kadibna gabadhaa nimankaas way kaxeeyeen. Niman muuqa Soomaali u eg oo jeegada xiirxiiran oo dhalinyaro ah oo laba nina bay gabadhaasi halkaa hoose ku sugayeen badan oo kadibna way kaxeeyeen. Gabadhaasi meelay ku sugan tahay nolol iyo geeri midna war lagama hayo. Kolley annagu war kama hayno, Ilaahay baa og. Reerkani waa reer iska murugsan oo gurigan ay ku noolay. Gabadhaasi waa eedadeed ama hooyadaasi waa eedadeed, ninkanna walaasheed buu qabaa oo waa dumaashigeed. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa, saaxib, inaad soo dhawaataan muuqaalka, inaad meel durugsan gaadhsiisaan, gabadhaa in la helo inaad u gurmataan oo ducada ugu horreysa aad ducaysaan. Soo dhawaada, soo dhawo walaale. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinuur Salaad Cabdi la dhahaa.
Af ku dhawe hala.
Walaal, waa mahadsan tahay. Gabar dumaashidii ah, Aamino Cabdisalaan Cabdulaahi Kaabaa la yidhaahdo, baa naga maqan oo xalay abaarihii halka saac maqribka markii la tukanayay aan weynay. Xaafaday ka baxday. Kabacdii waxay tiri isbitaal halkan gabar ku jirtaan soo booqanayaa. Gabadhii waxay tiri waan u tagay. 2 saac iyo 15 daqiiqo markay ahayd baan wacay. Waxay igu tiri haddaan soo baxayaa. Kabacdii waan weyne xoogow. Kadib 3 saac markay ahayd baan haddana ku celiyey telefoonka. Telefoonkeedana wuu dansanaa. Marka intaa wixii ka dambeeyay telefoonkeeda waan weynay iyo xiriirkeedaba. Marka kabacdi waxaan aadnay xeryaha booliiska, waan report garaynay. Bangani iyo Pumwani iyo meelahaas oo dhan baan soo marnay ilaa saakan gurmanaynay ilaa xalay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabadhaas muuqaalkeeda aan meesha soo dhigi doono, haddii Ilaah yidhahdo, qofkii arka in si deg deg u noola soo xiriiro. Nambaradana meeshan soo dhigi doona insha Allah.
Magaceedu saddexan?
Shamsa Cabdisala waxaa la dhahaa, Aamina Cabdisalaan Cabdulaahi Kabaal.
Aamina Cabdisalaan Kaabaal. Adigu waxaa tahay dumaashigeed baa tahay?
Dumaashigeed baan ahaa.
Walaasheed baa ku dhaxday?
Haa.
Midinka idinla xaafadda ku nool?
Aniga Ila nooleed, ha, xaafadayday joogtay, gurigan ay ku noolayd oo ay wax ku baranaysay, ardayna way ahayd. Haa.
Fasalkee bay ahayd?
Ma waxay dhiganaysay college.
College bay dhiganaysa.
Haa.
Halkan goormee timi?
Aduu hadda sanad iyo xoogo, 2 sano hadda wax yar dhiman wey.
Way joogtaa?
Way joogtaa.
Markaad dhegeyseen aad qiyaasteen, meel aad tuhmaysaan oo isleedihiin alle gabadhaas halkaas ku maqan tahay ma jirtaa?
Wallaahi ne waxba nooma ay sheegin. Haddii ka tegi weyso, kaameradii guriga markaan dib u baarnay saaka, waxaan aragnay laba wiil oo dhalinyaro ah oo ninka waardiyaha uu noo sheegay inay muddo sugaayeen 2 saacadood ah, oo sawirkoodana kulley aan meesha kusoo baahin doono. Wiilashaas ee labada ah iyo ayada isla baxay. Marka kadib intaas kadibna wax war ah kamaana helin.
Labadaa nin ee taagtaagan ee jeegada xiiran ee aad moodigeed hoosta laga garaacay ee dhalinyarada ee Soomaalida ah baa gabadhan waxay sugayeen muddo ku dhow hilaadii 2 saacadood wax dhiman bay meesha taagnaayeen. Muuqaalku aad uma muuqanayo, waad u jeedaan. Bal in yar si nagay u daawada si ay u sugayaan iyo markii ugu dambeysay si ay u kaxaynayaan. Nimanka wejigooda markaad eegteen, niman xaafadda imaan jiray oo aad garasho u leedihiin oo aad garateen ma yihiin?
Wallaahi niman ehelka ma aha ama qaraabo ah, niman horey aan u aragnayna ma aha. Waa niman dhalinyaro ahoo maaragtay timo waaweyn oo weligeen aan arkin. Gabadhan gabar waxay ahayd waqtina wax barata, waqtina guriga joogta. Marka gabar meel aada ama maaragtay aan waxyaabo Wareegta ma ahayn.
Wareegta may ahayn. Telefoonkeeda haddii aad xarumaha bileyska geysay, telefoonadii ugu dambeeyey ee la wacay ama wacay ma la raadiyey, ma la taraagariyey?
Haa, waan raadinay. Laba telefoonaan aragnay oo u dambeeyey oo soo wacay waqtiyadii la dambeeyey telefoonka. Mid wuxuu noqday gabar familka ah, midna wuxuu noqday number aan garan weyne oo aan shaqaynayna haddeertan.
Wadansan.
Oo dansan. Marka intaasaan ugu dambeysay.
Dhammaantiin saaxiib ayaa muuqaalka sii fogeeya, meel durugsana gaarsiiya. Gabadhaa taswiirteedu idiin muuqato ee labadaa nin u yimaadeen Ee sawirkeedu muuqaalka saaran yahay waa gabadha la waayey ee la la'yahay. Inaad la gurmataan oo haddii aad aragtaanna aydan sii dayn oo aad soo qaylo geysaan oo telefoonada shaashadda ku qoran aad nagala soo xidhiidhaan, muuqaalkana meel durugsan aad gaadhsiisaan baan idinku codsanaynaa. Si negi oo diiran oo Soomaalinima ku jirto, muslima ku jirto, inaad u gurmataan baan idinku codsanaynaa. Muuqaalka aad durkisaan. Dee qof kastoo waxaad dareentaa haddii ilmahaaga maqlaan lahaa dhibaatadii aad dareemi lahayd buu reerkan dareemayaa. Soona duceeya in Ilaahay soo dhaweeyo. Hooyo, waxaad ku dar lahayd maa jirta?
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhaas.
Adigu maxaad u ahay, hooyo?
Gabadha eedaano ah.
Walaalkaa baa dhalay?
In adeerkay baa dhalay gabadha. Waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdisalaan, Aamine Cabdisalaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Waa ilaa 21 jir gabadha. Waxaa u dambeysay xala maqribnimo inay guriga ka baxday. Wax ogaalahoo intaa ka dambeeyey oo nimanka kaamarada laga arkay ahayn oo ogaaloo laga hayana maanu maqal. Ilaa haddana waa la raadinayaa wax maqaal ah, waana la riboodgareeyo, dowladda waa loo riboodgareeyey. Wax intaa kasoo baxsan oo aan ognahayna ma leh. Marka waxaan codsanaynaa wax allaala cid allaala ciddii la kulanta gabadha reerkaa murugtu hayso inay ay lasoo qaybsadaan oo gabadhaa lasoo qabto haddii meel Lasoo xiriiraan, dadka ay lasoo xiriiraan.
Lasoo xiriiraan. Giddigiin mar kale aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa muuqaal dareenkiisii xambaarsan, waa fariin idam Ilaahay aan rajaynayo inay qof kastoo ay soo gaadho ee damqayso Soomaaliya meel kastaba ha joogo, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Muuqaalka inaad durkisaan oo meel durugsan gaadhsiisaan oo aad nala gurmataan oo gabadha nala baadi goobtaan baan iska codsanaynaa. Intaanu mar kale kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.